Bismillah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto. Waalidkeennii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba, intiina ku jirta iyo inta daawan doontaaba salaan iga guddooma Soomaalinimo iyo walaalnimo. Waxaan maanta kolleeyaan wixii dhacay inaad wax ka tidhahda markaad nin weyn tahay. Waxaa la odhan jirtay markii aad nin weyn tahay waa kuu beriyo, warka soo dhaca waa inaad wax ka tidhaahdo. Maanta waxaan yar daawanayey Puntland oo aanan jeclayn inaan aad ugu dheeraado maadaamaan in badan ka hadlayey, balse maasha Allah wixii aan ka hadli jiray dad badani ay qaateen iyo dee aqoontoodu siisay. Waxa jira wixii malaa ay dhegaystana iyaguna ay maanta igu raacsan yihiin wixii aan ka sheegayey maamulka gobollada Puntland ama dhulka uduga. Wixii aan ka sheegi jiray oo aad maanta moodo in dad badan ay daalacanayaan, runtii si wanaagsan u daalacanayaan, oo aan kolley proud ku ahay ama aan naftayda ku kalsoonahay inaan wixii aan anna sheegi jiray dadkuna ay arkayeen ay wax jira tahay. Taasi waa mid guud. Maanta waxaan in badan ka hadli jiray waqooyiga iyo wixii jabhadaha la odhan jiray, laakiin in badan waxaan ka hadlay iyadana Puntland. Maanta kolley waa ila daawanaysaan, wax badan idinku kordhin maayo, balse in yar baynu faallaynaynaa Puntland arrimihii ka socday baryahanba iyo shirkan dowladaha hoosaan anugu aqaanaa, idinkuna malaa baarlamaan baa u taqaanaa, laakiin anigu waxaan u aqaanaa dowladaha hoose ama maxaa local governmentka, baarlamaanka local governmentka fadhigoodii. Waxaynu ku yar daraynaa qodobkaas qodob odhanaya gobolladan waqooyigu xaq ma u leeyihiin maamul goboleed? Iyadana labadaa qodob baynu in yar soo qaadan doonaa. Haddaan dib ugu noqono meesha la yidhahdo dhulka uduga, yacni xaaladda maanta ay ku jiraan dadkani iyo xaaladda waqooyi ku jiraan wax dhifranoo ay kala leedaho runtii kala duwani ma jiro. Dhibaatooyinka way isyar dheerdheer yihiin, laakiin waxba kuma kala duwana sidaan hore idinku sheegay. Haddaynu maamuladii Puntland ama dhulka uduga iska soo bedelay maamul goboleedada ahaa, haddaynu dib ugu noqonno ninka la yidhaahdo Faroole, wixii uu sameeyey waynu garanaynaa. Faroole in badan baynu ka hadalnay. Faroole wuxuu ahaa ninkii hadimooyinka maanta dadkaa haysta ninkii u geystay. Cabdilaahi Yuusuf ninkii la odhan jiray wuu dhisay, maamul ahaan buu u dhisay, military ahaan buu u dhisay, kala dambayn buu u dhisay, dadkuu baawarkii ku wareejiyey buu u dhisay. Oo waxaan garanayaa dekedda Boosaaso waxay noqotay waqooyi iyo ummadda ilaa haw degan gunagado inay Boosaaso dekeddeeda u wareegtay, sistamku u sameeyey iyo maamulku u sameeyey. Waxaan garanayaa waqooyi oo dhan oo dekedda Berbera soo xidhantay oo sistamkii guddidii u sameeyey iyo sidii dadka loola dhiilgaraynayey in waqooyi oo dham u guuray dekedda Boosaaso oo ay cidhiidhi noqotay, oo ay noqotay dadka in lagu soo dhoweeyey si wanaagsan, cashuurtiina laga dhimay, Berberana la qaaligareeyey, oo ay ku xidhantay in Cigaal dekeduba ku soo xidhantay iyo ninka la yidhaaho la odhan jiray bahalkii. Laakiin Garow ay noqotay dekeddii ugu weyneed ee Soomaaliyeed. Ninkaa Cabdilaahi Yuusuf waxba kama sheegaya anigu, askari buu ahaa, wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin waxba kama sheegayo ninkaas. Nin askartu jeceshahay buu ahaa oo askartu ay aad u jeceshahay. Wixii la shaqeeyey uu la shaqeeyey. Ilaa maantadan qaar baad arkaysaa waqooyi jooga saraakiila oo ku odhanaya nin waxna soo xukuma Cabdilaahi Yuusuf baa noogu fiicnaa, siduu u caawin jiray dhallinyarada, xitaa wuu u dhisi jiray dhallinyarada. Wuxuu odhan jiray dumar ha doonanina, xaaraanta iska ilaaliya, ninkii guur doonayow annaga kharashka kaa bixinayna noo kaale. Marka wuu u aroosi jiray xitaa dhallinyarada askarta ee uu haysto. Bishii wuxuu siin jiray fasax. Waa ninkii ugu horreeya askariga ah ciidankiisa bishii fasaxa yidhahda oo reerkiina soo eeg, kharash iyo raashinna sii siiya, aabbaha iyo hooyada ka soo ducayso. Kow Cabdilaahi Yuusuf baa nina igula murmi maayo waan filaya, nin sarkaalo halkan haddii ay ku jiraan saraakiile. Ninkii koowaad buu ahaa ku bilaabaa Burco. 1962 ayuu ka bilaabay ninkaasi, isagoo 1961 isaga haystay gobollada la yidhaha waqooyi oo dhan. Wuxuu haystay from Togdheer ilaa Ceerigaabo, Sool, intaa isaga isku haystay. Waxaa laga xukumi jiray Togdheer. Ninkii sidaa ku bilaabay ba waxba kama sheegayo, balse Faroole ninka la yidhahdan ka soo bilaabaynaa.
Halka ay Puntland maanta cabashadu ay muuqatay ee intaaba ay daawanayeen, wixii ku soo dhacay ummaddani aad uma ogaa. Waxay ku baraarugeen malaa Cabdiweli, waxay ku baraarugeen malaa kan, laakiin anigu in badan ayaan research ku sameeyey, baaritaan ku sameeyey. Maanta dhibaatada haysata Puntland, dalkooda la xaraashay iyo ubadkooda tahriibay, horumar la'aanta, dibudhaca, isnaca qaranka Soomaaliyeed, luqabashadiisa, baabi'inta qaranka Soomaaliyeed, la saaxiibidda Hargeysa oo wax laaliyo wixii uu Puntland ka qaado ee uu ku xaraashay deked iyo meel kasta iyo macdan, Hargeysaa la gelin jiray oo investment lagu samayn jiray iyo Jabuuti. Wax badan baan ogahay anigu. Taasi waa Faroole. Intii ka dambaysayna waddadii unbay raaceen, macallin isagaa u noqday. Waxaanaan aaminsanahay Cabdiweli mooyaane gogashuu kula fadhiyaa kan, isagaa hagaya iyo faamiligiisa haga, isagaa tubta u haya. Tubta wuxuu ugu hayaana waxa weeye wixii uu sameeyey ee uu dhacay ee aad ogeydeen dal iyo dadba wuxuu ku sameeyey inaan laga daba tegin, isagana uu macallin ugu noqdo in uu waddadii ku socdo, inaan qaran Soomaaliyeedna soconin. Hadduu socdo xisaabtan baa imanaya. Garoowe 1 iyo Garoowe 2 waddadeediiba ku socdaa. Ninka lugta hayaa ee koowaad anigu Puntland ee aan dembiga saaraya waa ninka Faroole la yidhaahdo. Faroole waa ninka gurigaas sameeyey sare ee maanta qarankii Soomaaliya meelu ka socdo iyo sharci socdaa aanu jirin ee cadowga ula saaxiibay weeye. Faroole ninkii sameeyey weeye, waa architect duminta qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka yahay madaxa koowaad buu ka mid yahay ragga ka midka ah. Kanina waa ardaygiisii. Intaas waxaan kaga gudbayaa faallada ninkaa ku saabsan iyo dhaqanka uu maanta ninkani uu ku socdo. Haddaynu dib eegno ilaa maantadan, business ha wada lahaadaan dhiiggii ummadda iyo dalkan ay xaraasheen bad iyo berriba, kambaniyaashooda Jabuuti iyo Hargeysa iyo Abu Dhabi, yes, waa dukaanley, waa bakhaarley, bakhaarley ummadi tidhi mas-uul naga noqda weeye. Balse waxa ayaan daran ummadda bakhaarley 20 sannadood ayay maamul goboleed haayeen. Maamul goboleed Puntland inay 21 u socotaan u malaynaya. 20 sannadood ayaa waxaa lagu hayaa 60 nin, 60 iyo dhowr nin oo ay kari kari waayeen. Waa saddexda gobolaad aragtay, ma xukumaan kuwa kale, Laascaanood iyo Sanaagtoona. Waa Gaalkacyo oo badha, Boosaaso iyo Garowe intay isu jiraan waad garanaysaan. 2 wiig baa doorashada ummaddaba lagu qaban lahaaba. Waa dhul magaalooyin badan loon miyigu aad ugu badnayn. Waa dhul dadku ay soo gaari karaan meel kasta. Yacni shantii sannadood ugu horreeyey, shantii ku xiga baa loo qaban lahaaba doorasho ummaddaba, one man one vote. Balse dadkii odhan lahaa war xaqayga xuquuqdayadii meeday, 60-kaa nin kolba ninkii jeeb roonaada ayaa ku xisaabtamaa. Waxaana ugu horreeya oo ninkii jeeb roonaada, kolbana qaar cusub oo shandadu ka madhantay baa la keenaya. Yani saasaa loo degay dadkan. Xaq ma leh, xuquuq ma leh, ma hadli karaan, waxba ma sheegi karaan, waxba ma bedeli karaan. Yacni waa ummadda sidaa loo galay, waa ummaddii ummadda Soomaaliyeed hoggaamin jirtay, waa ummaddii siyaasadda Soomaaliyeed hayn jirtay ayaa 20-kaas sannadood kolba 60 nin oo uu nin keensaday oo odayaal keensadeen ayaa lagu soo ururiyey dadnimadoodii iyo maamul ahaantoodii iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii baa lagu soo ururiyey. Weligay ismaan lahayn, waan ka filayay gobollada kaleba, laakiin weligay kamaan filaynin gobolladan dhexe ayaa sidan ummaddeedu iskugu daawan doontaa, ummadda Soomaaliyeedna ku daawan doontaa, qaranka Soomaaliyeedna sidan ay ku daawan doonaan, iyaga oo kuwii ay meesha keensadeen xukumaya ay sidaa u gelayaan ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed dhammaanba meel kastay tahayba, cadowga Soomaaliyeedna ula soo heshiin karaan. Weligay kamaan fikeraynin meesha raggan garanaya ay ka yimaadeen, weligay kama fikeraynin. Wuxuun baan islahaa waxbaa u nool oo mid kuwii la mida ama laba la mida baa ka soo bixi doona. Ilaa maanta ma hayno. Intaasi waa faallada guud ee gobolladan uduga iyo intaan ka odhan karo. Haddaan u soo noqdo, kuma fogaanayo, waayo dad baa mas-uul ka dhigtay Deni, dad baa mas-uul ka dhigtay.
Waxaaseen sheegayaa waxa ka muuqda, calaamooyinkii aan sheegayey ka muuqda unbaa sheegaya maanta sheegaya, ku fogaan maayo, wax khaladana ka sheegi maayo. Laakiin anigu kolleyba wuxuun baan isku tiriyaa un qofka wixii uu arko ee uu hubiyo sheega ayuun baan anigu kolley yaan isxisaabiyaa. Deni nimankii meesha keenay, sidaa u daawanayseenba, ayaa hal su'aala weydiiyey. Ku noqon maayo inay wax ka jireen iyo inaanay ka jirin. Dadka reer Puntland baa og wixii uu sheegayey iyo wixii uu lahaa waanu qabannay iyo horumarkii uu ka hadlayey. De waa Hargeyso un, waxa weeyaan waa cilmigii Hargeyso maan anigu haystaa un, iyo cilmigii Hargeyso inuu ku shaqaynayo ayuun baan anigu u arkaa, laakiin ku fogaan maayo, dadka og. Waxaan maqlaya isagoo leh reer Sanaag anigaa keenay, annagaa keennay oo Somaliland ka soo kaxaynay. Waxaanaan ogay habeen iyo maalin inay wada hadlaan isaga iyo Muuse Handaraab, taana waan ogay. Cidna abaal kagama rabo, cidna waxba kagama rabo. Inay wada hadlaan baan ogahayba, oo ay wax walba ka wada hadlaan. Balse waxaan ogaa oo taasoo keliya aan ka hadlayaa ummaddii deegaankaasi siday u tashatay ee u shireen ee weliba rag qurbaha ka yimi ay arrintan abaabuleen, in badan ka shaqaynayeenoo anigu aan ku dhex jiray. Malaa Deni ma oga inaan anigoo Burco ka imi aan ku dhex jiray arrinka nimankaas sidii Somaliland looga soo jari lahaa, raggii qurbaha iyo cuqaashoodii iyo raggii abaabulay, inuu isagu kaba soo hor jeeday oo uu ka soo hor jeeday. Malaa dadku aad uma ogaa, balse wuu sheegtay. Waa ka xumaa inuu sheegto wixii aan aad u ogaa ee aan ka warhayey, raggii tacabka badan ku bixiyey ee qurbaha ee dhaqaalaha badan bixiyey, tijaarta ahaa, ee sharaftooda iyo qadarintooda saldanadda guunka ah yaa weligeedba dowlad u baahanin, dowladina hagin, taladooda leh, sharaftooda iyo magacooda ilaashada. Inuu maanta Deni sheegto aan ogaa ninkii hor taagnaa ee ishortaagay ee qasab uu kaga dhigay ninka baarlamaanka haysta markii uu diiday xitaa inuu mushaar siiyo ee uu xitaa ay ka soo baxeen Qardho iskaga yimaadeen diiday buu ahaa. Ninkii loogu hanjabay buu ahaa waddada Boosaasna waannu kaa xidhanaynaa, waayo deegaankayagaa deggan, Garowe iyo Boosaaso looma kala socon doono, ee ballanta ku qaadeen inay xidhi doonaan, wixii soo marana cashuuri doonaan, askartoodana ku masruufi doonaan. Goobjoog dhegjoog baan ka ahaa. Goobta baan joogin, laakiin dhegjoog baan ka ahaa. Anigaygan baa dhegjoog ka ahaa arrin wixii lagula hadlay qodob to qodob. Markuu wax walba diidey, ninkii diiday buu ahaa in dagaal lagu qaadaba Tukaraq. Ninkii diiday buu ahaa in laba gaadhi oo tignika ah reer Buuhoodle la siiyo. Car ninka reer Buudlaha, reer Buuhoodle ah maanta walaa xeryaan ku xareeyay sida qaxoontiga. Car laba gaadhi oo qori saaran yahay raggu u soo diiday soo sheega magacyadooda ee ugu tegey meesha. Raggii ugu tegey uu laba gaadhi oo tignika u soo diiday, xitaa wax kale daayo, rasaas u soo diiday iyo dawo ayaa goobjooga. Taa dib ugu noqon maayo, balse wuxuu doono wuu odhan karaa qofku. Waxaasaan ka hadlayaa ficilkii ka dhacay meesha. Horta waa markii ugu horreysay barasaab ama dhiisay wax mas'uuliyadba sheeganaya oo le ummad baan mas'uul u hayaa. Waa markii ugu horreysay ee aan arko meel miidiya joogto, except marka laga reebo waqooyi kuwii haystay oo Siilaanyo ugu dambeeyey, waxay ku hadli jireen iyo hadalladooda iyo ficiladooda aan arki jiray. Horta kuma duwanayn maanta oo la yaabi maayo, gooni uga saari maayo, malihi wuu ugu horreeyey, laakiin waxaan leeyahay Hargeysa uga horreysay waanu foologareeyey. Waddadii Hargeysuu raacay, dhaqan xumadii iyo yacni ixtiraam darradii, hadal xumadii, hanjabaaddii, yacni qadarin la'aantii, mas'uuliyad la'aantii ayaan anugu iiga muuqatay. Ku fogaan mayno, laakiin wixii ka muuqday hadalkiisii haddii aad faallaysaan iyo actionkas hadalka uu hadlayey, anugu dhiisay askari ah waa soo gaadhay. Askartii dhiisayada laga dhigi jiray, xidiglayaal baa laga dhigi jiray iyo laba xidiglayaal dhiisayada. Weligay maan arag isaga iyo qoladaa Hargeysa mooyaane wax sidaa u hadla, bili'aadan ula hadla oo sheeganaya mas'uuliyad sheeganaya. Dowladdii baa soo gaadhay. Ninka agaasima waaxeedka ah ee degmo jooga bili'aadan ula hadlaya weli sidaa ulama hadlin. Weligay maan arag wax sidaa u hadlaa. Welibana wuxuu ku hadlaya uu lahaa waa kuwii keenay. Weliba wuxuu lahaa waa baarlamaankaygii dowladda hoose, waa kuwii keenay buu lahaa. Weliba wuxuu ku dareeyey Waa kuwii dadka mas-uulka ka ahaa ee dadku keensadeen, deegaamadu keensadeen, oo dadkii ciddan ula hadlaya maaha kuwan, waa deegaamadii baa keensaday, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii baa keensaday. Marka uu iyaga wax leeyahay, wax ma laha, waa Puntland oo dhan ayuu wax odhanayaa, wax leeyahay. Shaksi muu sheegin. Wuxuu ka hadlay waxaan baarlamaanka dowladaha hoose meesha fadhiya ayuu ka hadlay, siduu yani hanjabaad carruurnimadii 7 jirkii baan u malaynaya in hanjabaad noocaasa aan arkay igu dambaysay. Mas-uul nin sheeganaya oo miidiya hor fadhiya oo nin su'aal weydiiyey ku abtirsanaya dadkii keenay ninkan, walow aan idin lahay way wanaagsan yihiin, waayo iyagaa keenay kaas. Idinma lihi way ka wanaagsan yihiin, idinma lihi iyagaa ka saxsan, idinma lihi waa dad cadaalad ama ummaddan u tudhaya, dadkooda iyo u tudhayo dan kale. Iyaba waa danaystayaal nimanka ninkaa keenay ee ummaddaa ka baadhi waayey, iyagoo ogaa backgroundkiisa ogaa. Waa la mid, isma dhaamaan, balse malaa waxay ku kala duwan miidiyada iyo ummadda inaanay la tusin dabeecaddooda, aanay tusin malaa, oo anugu weli maan arag dabeecaddooda. Balse isagu wuxuu sheeganayaa maamul goboleed, idinkuna madaxweyneha ugu yeedhaan. Idinka sharaftiinna ma tahay inaad ninka caynkaasa sidaa u dhaqmaya inaad madaxweyne ugu yeedhaan? Sidee bay sharaftiinna ku tahay? Sidee bay idinku dhadhamaysaa, afkiinna ugu dhadhamaysaa inaad ninka noocaasa, dadka noocaasa aad madaxweyne ugu yeedhaan? Idinka sidaa idiin dhadhamaysaa? Bal dhadhamiya, bal dhadhamiya hadalkiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna isu geeya inaad kaas iyo kuwa la midkeenka Hargeysa jooga aad madaxweyne ugu yeedhaan. Bal dhadhamiya. Dadka aad baan ugala talin lahaa inay sharafta iyo dadnimada aanay ka qaadin waxa la yidhaahdo titleka. Waa disheen, waana dhegxuma iyo sharaf darro iyo magaxumo in laga guuraanaan anigu aaminsanay titleka madaxweynaha la yidhaahdo. Hanjabaadda waxaa ka daraa wuxuu idhi anigaa ku shaqa leh, idinku shaqa kuma lihidin. Dadweynihi la hadlayaa, shaqadaa idinkuma lihidin, anaa ku shaqale. Waxaan u raaciyey waxa dalkan bolisigiisa iyo waxa uu doonayay in la qabta anigaa ku shaqa leh. Cidduu la hadlayana waa kuwii keenay ee xisaabin lahaa, wax weydiin lahaa. Shaqa idinku kuma lihidin buu yidhi. Qaar halkaa ku jira baa kollay odhan doona waa dimuqraatiyada waxa lagu keenay baarlamaan baa keeno, doorashaa lagu keenay. Kuwa uu la hadlaya sidan ula hadlayana waa kuwii aan lahaydee wuu keenay. Dhalinyaro badan oo generationkan akhiru sabankaana waxay kugula doodayaan ku odhanayaan waa la doortay Deni, waa la doortay. Kuwii doortay weeye kuwa sidan ula hadlaya. Yani waa mucjisooyin. Yani ninkaasi wuxuu muujiyey aanay dadku ana aad u eegin, hadday eegaan ficilka uu samaynayey, ficilada uu samaynayey, dadku may garan waxa waxaan u samaynayay, laakiin target bay ahayd. Ninkani ummaddan xabaal buu ku sii riday. Xabaasha waxa qardhigay Faroole, kafantana waxa u xidhay Cabdiweli dal meeshan deegaankan. Isaguna iilka intuu u galay buu iilka ku ridayey, iilku ku sii ridayey intii hadhsanayd. Ninkani wuxuu diidaya in su'aal la weydiiyo in dalkan anigaa sii sheegay 4 bilood horteed ba ahayd mise 3 bilood, 4 bil, 5 bilood baa laga joogaa baan filaya maanta. Maalintaan sheegayay Dubay waxay ku wada hadashay isaga iyo Dubay waxay kula hadashay, saddexda qodob uu qaatay horaan idinku sheegay ka mid ahaa inuu dowladda Soomaaliya ka goosto, cagahana uu qabto oo aanay dhaqaaqin maamul Soomaaliyeed, inaanay dhaqaaqin wuu soo qaatay. Inay maamulka Soomaaliya ka madax bannaanaadaanna uu soo qaatay. Labadaba horaan idinku sheegay 5 bilood horteed, idinku celcelin maayo. Laakiin ninkani wuxuu ummadda tusay, wuxuu tusay inaan laga daba hadli karin, wuxuu tusay inaan waxba la weydiin karin. Bal haddaba marka uu sidaa yahay isagu kuwuu keensaday ee ummadda u shaqeeyay yidhi ummadda u shaqaynayaan, iyaga ka warrama. Markay ninkaas dabeecaddiisu caynkaa tahay, uu dadkan uu u yahay badhasaab u baahiyay ama guddoomiye buu yahay ninkaasi, dadka uu yahay ee qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ay ku hadlaynaysa ummad ee ay leeyihin mas-uuliyad buu hayaa ummad, bal ka warrama dadka caynkaasana, ka warrama ninkaasi xukuma. Yacni ninkani wuxuu tusay inaan waxba la weydiin karin, inaan lala xisaabtami karin, inaan juuq loo odhan karin, inuu hanjabi karo, inuu bajin karo, Inaan cid wax weydiin kartaa jirin. Kuwii keenay hadday wax weydiin waayo inuu sidaa ula hadlayay, bal yaa wax weydiin kale ee kale? Wuxuu tusay dhaqankii Hargeysa ee odhanayey, dhaqankii Hargeysa ee odhanayay kii nala hadlaa, kii nala hadla xadhi jeelka geeya, ee Muuse Biixi buu soo qaatay, kii Jabuuti buu soo qaatay. Dadku la yaabi maayo, waxba ma aha, wax weyn ma aha. Jabuuti baa idinka horreyso, Hargeysaa idinla qabta, waxaan iskala qabaa idinkuna miyaa idin odhan karaa? Maya, iyaga kamaynu filaynin, waayo qarankii Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiinoo may goosanin iyagu weli. Goor keligii nin keligii taliye haysto sida Jubbaland oo kale oo isna qarankii ka tirsan, mucjisooyinka isdheeriya waxaa ka mid ah Hargeysa waxay tidhi annagu waanu goosanay, markaa kolba kaa haystabaa dadkan iyo dalkanba maduuga, waxaana iska leh oo ay xero ugu xaraysan, kii doonaana xidha, kuu doonaana dila. Laakiin qoladani waxaa leeyahay Soomaaliyaanu ka tirsannay labadan gobol, haddana kolba kii haysta ayuunbaa iskale dad iyo dalba, dadna waxba lamale, dowlad federaalina ma xukunto, shaqana kuma laha, ummadda deegaankuna shaqa kuma laha. Kolba kii haysta xerada soo gala ayaa ummaddan ayaa u jahaysta oo ay maalkiisa tahay, maaluhum xaquhum. La haystayaal ishaysta ayuu ka yimaadaa kelidi haystuu. Wax meel u wada jeeda ma aragno, wax xitaa ficil ka qaadanaya ma aragno, wax iska dhicinaya ma aragno. Wax dowladdii federaalka ahayd iyagu maanta waxay haystaanba, waxay haystaan meel laga caawiyo, meel laga taageero. Wasiiradoodii baa xafiisya ka furtay. Eeg, waxaa baarlamaanka sheeganaya Muqdisho jooga ka tegay dhulka uduga iyo gobollada, waxay ahayd inay ku soo noqdaan gobollada oo ay xafiisya ka furtaan gobollada oo ay dadkooda la wadaagaan, dadkay ka wakiilka ahayeen. Kuwii Xamar sidaasay ku tageen oo waxay tidhi Puntland iyo Jubbaland naguma soo noqon kartaan, way ka mamnuuceen. Waa asylum seeker bay ka yihiin Muqdisho, waa kuwii gobollada laga doortay, qaxoonti bay ku yihiin Muqdisho. Yaa waa dal Soomaaliyeed, laakiin iyagu titlekay hayeen, ka titlekay hayeen Soomaalinimada lagama xigo Muqdisho iyo meeshuu doono uu tegi karaa, laakiin title bay sitaanoo dad bay wakiil ka hayeen gobollo, dadkii bay qaxoonti ka noqdeen. Yacni waxay ku soo noqon kari waayeen meeshii laga doortay ee alhawaana laga soo doortay oo qarankaanu u fadhinaa federaalka ayay ku soo noqon kari lahayen. Waay nin baa yeeshay dukaan nin leeyahay bay noqotay, waay bakhaar nin leeyahay bay noqotay, ummad la yeesha bay noqotay. Wasiiradii deegaanka ka tegey, deegaanka ka tegey ee deegaanka ka tegey ee uu Jamaal ka mid ah, waxaan umaleeyaa Jamaal waa maga talo maqardha may. Jamaal waxa weeyaan waa Badhan area aan filaya inuu ku dhashay areadaas. Iyo kuwii ka tegey arrimaha dibadda iyo gobollada bay ka tageen. Yani nin wasiir qaranka Soomaaliyeed ah in la yidhaahdo xafiis kama furan kartid oo ma iman kartid, iska daa xukunoo waa magaaladiisu ku dhashay, qarankiina wuu hayaa, dowladdii federaalka ahayd ee dalkan iyo dadkan xukumaysayna mas-uul buu ka yahay, dadkiisana deegaan ahaan dadku mas-uulka u yahay bay ka mid yihiin. Baydhabay tagaan, xafiis ku leeyihiin meel walba. Muqdisho waa haddaba dhifranka u dhexeeya inuu deegaankiisiina laga mamnuuco, Muqdishona uu xafiis fadhiyo. Bal idinku iiga warrama reer Puntlandow, qolada halkan u doodaysay, ii sheega Jamaal iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kuwa la midka ahi Muqdishona xafiisyaday fadhiyaan deegaanka Muqdisho, deegaanka ka yimaadeenna waxaa lagu yidhi kama furan kartaan, mana fadhiisan kartaan, mana ka soo degi kartaan baa hore lagu yidhi, waa laga mamnuucay. Maxaa tihiin ummaddaay? War maxaa tihiin? Dadka meesha joogow maxaa tihiin? Waa daawanaysaan. Weliba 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 qaar baa le madaxweyne Deni baa xukuma dalka. Waxa weeye Jamaal kama furan kara xafiis, madaxweyne ma iman karo wasiirka arrimaha dibaddu, caynkan caynkan caynkan. Halkaasaa laydin gaadhsiiyey, sidaasaa laga dhigay ummadda qaarkeed laga dhigay. Waa taan idinlahaa maqluubkaa loo rogay ummadda, waata masacagaley baa laga dhigay baa beri hore yidhi ummaddan masacagaley baa laga dhigay. Markaa wax kala garan waayo anigu. Waddad Ilaahay sidii bini'aadanka u abuuray baa sidan aaminsan. Dowladdii dalkan xukumaysay, meeshan xukumaysay ee dowladda u ahayd, wasiirkeedii oo deegaankan ka tegey ayaa laga mamnuucay, ayaa ka mamnuucay badhasaab Halkuu isaga amar siin lahaa ee uu jeelka u diri lahaa, Deni waa badhasaab federaalka xukuma. Hal badhasaab amar diida weligin miya aragteen? Councilaa la yidhaha kuwan aanu joogno. Council dowladda amarkeeda diida miya aragteen? Wasiirka arrimaha gudaha adduunka federaal baa maqasheen, federaalkayaga Puntland, federaalkayaga Jubbaland. Allahu akbar. Haddii dalandooli maskaxdiina laga dhigay, dad weli waa tihiin oo jirkii dad baa ka tihiin, laakiin kuwa laga dhigay idinka idinla hadli maayo. Dadka inta laga dhigay maskaxdooda laga dhigay daayeerada loo bedelayow ee waxaan ku hadlayow, waa badhasaab ninkaa ka sheekaynaysaan. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiir arrimo gudaheed baa xukuma, iska daa ka arrimaha dabadaba oo ayay dad ku saboorsan inay leeyihiin Deni baa xukuma, wasiir ma iman karo, Jamaal ma iman karo, wasiir maxay tahay bahalkii ma iman karo. Yay wasiirro u yihiin? Yay dalkay wasiirka u yihiin? Waa kee? Muqdisho. Yeah. Yes, sidaa dhaa waxaa tahay Muqdisho oo keliyay wasiir u yihiin dhaha. Ha, deegaanka Muqdisho iyo inta Muqdisho joogta oo keliya ayay u yihiin, soo maaha? Yes, reer Puntland, reer Puntland oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo ka arrimaha dibaddu yay u yihiin? Yay u yihiin? Soo qorobal. Yay xukumaanee madax u yihiin? Muqdisho soo maaha iyo Banaadir? Yeah. Waad sidaasaa sheegaysaan, taasaa sheegaysaan, waa taa ummadda u tilmaamaysaan, caqligaa ummadda u sheegaysaan. Waa kaa. Laascaanood uma aha iyagu, Deni uma aha, waxba uma aha, Sanaagna waxba uma aha, ma xukumo. Taa waxaan kaga baxayaa Puntlandow, ummaddan boowayaal, boowayaal, sharaftiinnu sidan may ahayn. Boowayaal, boowayaal iyo baayooyin, sharaftaa ummadda ku lahaydeen saddex nin baa halkaa gaadhsiiyey, iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo dadnimadiinnii iyo magaciinnii iyo maficiinnii iyo muuqiinniiba saddexdaa nin ee Hargeysa iyo Dubay laga xukumo iyo Kenya halkaa idin gaadhsiiyey. Idinka idin jirtaa waxa ka yeelaysaan, laakiin aamusi mayno. Qaranka Soomaaliyeedna inuu ka aamusa maaha. Wasiirada dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war tallaabo ka qaada, maxkamadda sare ha shaqayso. War waxaan wax caqli maaha bini'aadanka ummadda la tusaya maalin walba aanu daawanaynaa. Wasiir dalkiisii joogo laleeyahay ma soo geli kartid, xafiis ma furan kartid, ma fadhiisan kartid. War Puntland sidan bay noqotay. Abudabi baa laga xukumaa, Abudabi baa laga xukumaa iyo Hargeyse. Dadkan meesha ku noolow, maxaa idinku tihiin? War meeday dadnimadiinni? Meeday? Bal weydiiya dalka yaa xaggee laga xukumaa? Marka Muqdisho la diiday, soo Abudabi laydinkama xukumo? Horta dhalasho Abudabi qaata, dalka nooga baxa markaa dee qaata dhalasho Abudabaya. Laakiin ma sii shaqaynaysa sidani. Reer maamulka Puntland iyo inta ku raacsan iyo Jubbalandow, waxaad damacdeen aniga maaha, aniga layma amasiiyo maaha, aniga dadka caqliga sidaa loola yimaadaa. War ma dhacaysa dee, ma sii soconayso. Kuwii kaleanu soo wadnayba, laakiin maalintaanu keenno ma u malaynaysaa boowayaal inay sidaa idinku soconaysaa, sidaa u shaqaynaysaan, inaad odhanaysaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ma iman karo, qaranka iyagiiba farageliyey iyo dowladda iyadii Puntland? Ma sii shaqayn doonto insha Allah. Dhowaan markaanu nimaadno ma sii shaqayn doonto. Ka kaca boowayaal intaynaan isugu iman, ma sii shaqayn doonto. Waxaan ka hadlayaa, u soo noqonayaa Puntland, waxaan leeyahay Sanaag, Sool iyo Sanaag oo Tog Dheer. Waata sideeddii gobol dib loogu wada celiyey, 18kii gobol. Tog Dheer bay labadani ka yimaadeen oo ka dhasheen. Maamul goboleed baa loogu dhawaaqaya. Waay maamul goboleedkooda loogu hayaa? Waay maalina Puntland u sheeganaysaa iyagoon waxba u qabanaynin oo 20-kaa sannadoodba lugooyo iyo dhibaato iyo isbaaro iyo Hargeysay kula shuraakoobaan ay ku hayaan, Hargeysina sidan ku hayso xabad iyo dil iyo dhac iyo darxumo iyo dowlad la'aan iyo maamul la'aan ay ummaddani tahay? Dowladda federaalka waxaanu leenahay oon horayn badan ugu baaqay, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Yaa u diiday bal dadkan? Waa bal yaa u diiday ummaddaay? Waa miyana dowladda federaalka weydiin karin iyo baarlamaanka? Waa baarlamaanka wax ku shaqada leh. Madaxweynaha ku canaanan mayno. Suggestion inuu sameeyaabay ahayd oo horgeeya baarlamaanka ay samayso. War yaa ka haystaa? Yaa u diidan?
Dhuusamareeb, meeshii Galguduud la odhan jiray, waa gobol iyo badh, waa gobol iyo badh. Beledweyne kuma jira, soo maaha? Waa gobol iyo badh. Bal noo sheega cidda kale soo raaca. Waa badhka laga jaray Gaalkacyo, Galmudug laga jaray iyo Galguduud, waa haaf iyo gobol. Waxa loo oggolaaday maamul goboleed. Laascaanood oo keliyabaa haaf haysataa, waa gobol iyo haaf. Bal waxa Laascaanoodna u diiday maamul goboleed u diiday, waa afar deg, shan degmo iyo sideed degmona u diiday, shan degmona u oggolaaday. Noo sheega dadko, waba dowladdeenna weydiiya. Insha Allah waan weydiin doonaa, gudahana waa nagu dhici doonaa. Ma sii shaqaynaysa cadaalad darradan iyo dulmigani, ma sii shaqaynayaan. War ma sii eegan karayno naba inaynu sii eeganno. Halkan un ka hadli mayno, media un ka hadli mayno, media un ka hajabi mayno, laakiin ficil baynu u bedeli doonaa insha Allah dhowaan. Idina waa arki doontaan. Uma sii shaqaynayso in ninkii qoriga rasaastaa u diiday inuu maanta sheegto oo uu maalin walba nin sheegto Garoowe dhex fadhiya, xabad rasaasa iyo midh dawa'ana u diido. Hargeysaabaa u dhaanto ay marka ku qayliyaan ee dhaha waanu goosanayna, Puntland baanu raacayna, ayaabay marmar ugu soo dhiibaan mid wax yaroo maxay tahay hooyo ku dhima ah. Bal wax allaaliya waxay u qabteen uu madaxnimo ugu sheeganaya ninka Garoowe fadhiya uu Sanaag iyo Sool ugu sheeganaya. Waa bal dadkou noo sheego, noo soo qoray reer Puntlandow, sababtaa u sheegataan waa maxay? Waar gobolladan 20 sannadood baa sheeganayseen, war halkiniina maydin gaadhsiinin, ceel umaydin qodin. Oo bal noo sheega lacagtii yareedee ragga debaddu ay ka soo ururiyeen badhan iyo mooyaane, ee jaamacaddii ku dhisteen mooyaane, ee lacagtii hay-adaha iyo lacagtii dalka lagu xaraashay, ee macdanta Sanaag lagu xaraashay, ee gobollada bari lagu xaraashay, xitaa laga waayey 400,000 laga waayey. Aniga maaha ninkaa u sheekaysaan, nin wax badan og baanahay, waan idinka raalli gelinaya. Waxaan idin leeyahay ma sheegan kartaan, ma sheegan kartaan Sool iyo Sanaag. Deni ma sheegan karo, anaa kule aniga Deni ma ka hadli karo Sool iyo Sanaag iyo dadka degan. Deni ma odhan karo waxaannu shalay ogeyn sidii lagaga saaray askarta Sanaag Bari iyo Buuhoodle waxa lagu hayo ee maamulka Puntland ku hayay. Cabdiweli baaba la yaro qaatay, Cabdiweli baaba la yar qaatay 1%. Faroole wuxuu ahaa ninkii soo saaray, yidhi baxa Hargeysa iska dhiiba buu ahaa. Kana tabtii buu sameeyey. Mar dambe war naga qabtaa reer Puntlandow, bal naga qabto, naga qabsada ninkan. Haddii idinku aydan iska qaban karaynin, annaga naga qabsada, haddii kale waanu iska qaban doonaa. Sidiisii baanu kula hadli, afkiisii baanu kula hadli. Anaa maanta Sanaag iyo Sool anaa u hadlaya, afkooda anaa ku hadli karaa, wallaanu Deni uga hadli karin. Bal soo qor ninka reer Puntland ee le Deni baa afkooda ku hadli karaa. Soo qora aniga iyo Deni intiina halkaa ku jirtaa waa markhaati. Markhaatigu waa afar goodhina xeradin. Waxaa soo qortaan aniga iyo Deni gobolladan iyo ummadda degan iyo afkooda iyo xaqooda iyo xuquuqooda ku hadli karaa. Aniga iyo Deni yaa ku hadli karaa? Sool iyo Sanaag waar afkooda iyo xaqooda iyo cadaaladooda ku hadli karaa iyo sharaftooda iyo magacooda. Sanadaan ka hadlayay, 20 sannadood baan ka hadlayay. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Dib iguma sii jiri doonto in Hargeysa loola saaxiibo Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag 20 sannadood bay ahayd kubad kolba gool lagu laado oo laysu dhiidhiibo, Hargeysa iyo Garowe isu dhiidhiibto, oo habeenkiina lagu la sheekaysto oo laydhaa halkaa hay soo dhaafin, oo laga dhigto sandwich. Dal iyo dadba dadka Soomaaliyeed ay ka hadhaan. Afar daaqoodba kolba ninba afar daaqood ka kaxaysto oo halkaa mushahar yar ku siiyo, afartaa daaqoodna loogu hanjabo, qaarna Hargeysa dhexdeeda loogu hanjabo, qaarna Garowe loogu hanjabo. Markay yidhahaan war dadkayagii maxaa la damacdeen, war hayay dadkayagii la mari, waar la laa, maxaa loogu hanjabaa? Minankan maxaa lagu yidhaha? Sidaa maanta Deni u hanjabayay, muxuu Faroole odhan jiray? Waynu iswala garanaynaa muxuu ku odhan jiray. Ha ka yaabina, ha ka yaabina, ha ka yaabina. Dadkan inay sidan loo dulleeyo oo sidan loo dulleeyo oo kubad sandwich laga dhigto, laba Hargeysa iyo ay Garoowe ay ku dul ciyaaraan 20 sannadood, maanta way dhammaatay, waanay soo afjarantay.
Ballan baanaan idinka qaadayaa inay soo afjarno oo aan anigu ka koowaad noqdo, haddadanna aan ka ahay ka koowaad ee doodooda ku jira, meel wanaagsanna ay marayso, nin dambana aanu dib u sheeganin, ama Hargeysa ha joogo ama Garowe ha joogo, meeshuu doono ha joogo, inay noqdaan ummad dadkooda iyo dadkooda anfaca. Dalkoodu baatrool buu leeyo, dahab buu leey. Waa gobollada ugu dahab iyo baatrool badan labada gobol ee sidan loo galay, dadkoodii iyo dalkoodii loo galay, ee sidaa loo duleeyey. Garowe maalin walba mid jooga baa iska odhanaya Sool iyo Sanaag anigaa xukuma, anaa madaxweyne oo ah. Marka loo tago ee la yidhaahdo 20 milyan baa dekedii ku iibisay ummadda ka dhexaysay iyo macdantii 20 milyan, bal 1 milyan 100,000 naga sii, 100,000 oo aanu askartaa yar ku masruufanayna ilaalinaysa, ama 20 gaadhi oo yarana sii, ama 10 gaadhi, 300,000 oo keliya oo aanu 20 gaadhi ku iibsanayo rasaastooda. Maxaa lagu yidhaahdaa? Maxaa lagu yidhahdaa? Xitaa waa lagala hadhay kuwii hubka la galay ee la galay Puntland ee kala galay Laascaanood, waa lagala hadhay. Hargeysaa tidhi ka reeba Faroole, waan xasuusanaya iyaga bare qoryaa buu yidhi dareera orda ku noqda Hargeysa. War waxaas wax sii shaqaynaya maaha. Reer Uduglaana waxani wax sii shaqaynaya maaha. Ballanna waan ka qaadaynaa inaan ka dagaal gallo in ummaddan sharafteeda iyo dadnimadeeda soo ceshato, inay sannado gudahood in qasab ay dowladda federaalka iyo ay ku noqoto in loo aqoonsado maamul goboleed. Dhuusamareebna gobol iyo badh baa laga dhigay maamul goboleed. Sool iyo Sanaagna iyo Tog Dheeroo la socotana waa la diidan yahay. Caqligaas xagguu ka yimaadaa? Mise Muuse haysta baa na leediin imanka oo loo daayo, looga baxay oo looga hadhay? Bal caawa maa loogu dhawaaqo inuu joogo Muuse Handaraab? Bal caawa maa loogu dhawaaqo dowladdu caraha ku dhacdo? Imisaanay jooginba deegaamadan, waay loogu dhawaaqi waaye? Waanu ognay waxaa jira, waanu ognay sababaha, laakiin rikoorkaas waan jabayn, breegaas wuu jabay. Waan ogay, aan wax badan baan ogahay, halkan idinkala wadaagi maayo. Waan ogahay sababaha dadkan xaqooda loogu diidayo ee Puntlandna halkan ugu haysato ee u sheeganayso, Hargeysana u sheeganayso. Waan ogahay, laakiin wallaanay sii shaqaynayno, idin sii shaqaynayno. Aad baan idin salaamay, intaasaan soo galay. Waxaan daawanaya, kusoo gabagabaynayaa, Faroole wuxuu ka qalin qortay Hargeysa iyo kuwa haysta ilaa Siilaanyo ugu dambeeyey ee dadnimada ee bahaloobee noqday, loo bedelay dugaagta loo bedelay. Waxaad daawanayseen oo maanta waddadu raacaya waa shalaytaa daawanayseen. Madaxweyne ayaa tidhahdaa, madaxweyne waaba markay Xamara looga doodayo oo qoladii reer Hinaase, maxay tahay, reer Isbaara ku nool u doodaysaba. Eg, baloodh baynu u bixinay baloodh, madaxweynena waa tidhaahdaan. Nus baloodh ayuu agoon ku haystaa oo ku laynaya, madaxweynena waa leedihiin. Same category, Deni waa isku mid. Sharaftii iyo dadnimadii baa naga disheen, dadnimadii iyo sharaftii iyo diintii baa ummadday naga disheen, dareenkii dadnimaa naga disheen, caqligii bili'aadanka ayaa ku ciyaarteen oo caqli dooyeer dhaamo ayaad ummadday ku hadlaysaan, 24 saac ku hadaaqaysaan madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Baloodhna islaan 90 jira ayuu ku haystaa oo xoog kaga qaadaya, askar ugu geenaya baloodh, hal badhoodh, madaxweyne tubaloodh. Habar laangadhada oo goblana oo xanuunsanaysa baloodh ku haysta ka jiidanaya ayaa madaxweyne ugu yeedhaysaan. Sharaftiinnu dhimatay, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa disheen, dhaqankii iyo dadnimadii baa idinka dhimatay. Ilaahay idiin soo celiyo ummadda Soomaaliyeeday. Maaha ciddaan la hadlayaa idinka, waa kuwo ku jiraa, way jiraan oo sidaa noqday oo waxaa u dooda oo noocyadaa aaminsanay, balse inta nadiiftii kuma jirta ee Soomaaliyeed. Inta kalena waxaa leeyahay dareenka Allah idiin soo celiyo, Allah idiin soo celiyo dareenka, Allah idiin soo celiyo. Baloodhka boobe islaam bidaar leh oo goblana ayaa madaxweyne maanta ugu yeedhaysaan. Farmaajona iyo maamulkiisana intuu guri soo celiya oo arkaysaan iyo dayar ee aanu dhaafaynin, dayarta madaxa ka dhunkanaya islaamaha ta tiraada guri baa laga haysana 24 saacadood aanay qaadanaynin. Kii ka boobaya baloorkana madaxweyne ugu yeedhaysaan, Farmaajona madaxweyne ugu yeedhaysaan. Halkeebaa caqligiina iyo maskaxdiina siday tahay? Sidee caqligiina u shaqaynayaa? Maamul baa ugu yeedhaysaan Hargeysa noocaasi haysto ayaa maamul ugu yeedhaysaan. Deni iyo Faroole waxay haysteenna maamul baa ugu yeedhaysaan.
Jubbalandna maamul baa ugu yeeraysa. War maskaxdiinna aaway iyo dadnimadiinni ummadeed? Meeday soomaalinimadaa noo sheeganayseen iyo waxaa nagu odhan jirtee dad caqli badan bay mee idin mee? Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo. Anu wax kale ma garanayo aan idin dhaahdo. Caqliga Ilaahay dib ha idinku soo celiyo. Wuu idinka tegey, wuu idinka dhoofay, baabul xayawaan baa qaadateen. Ilaahay dadnimada ha idinku soo celiyo iyo caqliga Allah ha idinku soo celiyo. Ilaahay un baan baryo mooye wax kale ma garanayno. Ilaahay baan idinka baryaynaa. Markaan idin canaanto inaan Ilaahay idiin baryo ayaa wanaagsan. Waar neef yahow waa noo Soomaali. Maxaar baa taasi. Muuna Xuseen waa inaan war neef yahow waa noo Soomaali bay tidhi. No Soomaali yacni waa Oromo soo maaha? Oromaate soo maaha mise Kukuyo waday? No Soomaali way jiraysaa, waanay joogaysaa, waanay jiraysaa. Qaran Soomaaliyeedna way jiraya, weligeedna way jiraysaa inta aynu nool nahay. Kukuyo, Muuna Xuseen, Kukuyo ama Oromo dalkan ma laha, waana fiisa ku joogi doontaan halkan, nagulama doodi doontaan. Dadkana sidan beenta yani wax allaale waxaa idiin qoray badidoodu waa Oromayo, waa kuwii berigii 77 inagu soo qaxay iyo Amxaaradii af Soomaaliga baratay. Dee berigii waa tii loogu dhigi jiray meelihii la dejiyey bahalkii iyo Hiil Weyne iyo Soomaaliya meeshii la dejiyey af Soomaaligaa la bari jiray. Waxaan odhan jirnay Soomaaliga ha bartaan, laakiin de waxaanu ka qaadnay inay dadkeennii beentaa u sheegaan. Wax allaale waxa beenta sheegaya badidoodu waa iyaga ee dalka Soomaaliyeed isku diraya, kala haya, Madaxweyne Deni ugu yeedhaya, dadkana ay ka daba odhanayaan sidii shimbirtii baqabaqaada la odhan jiray ka daba odhanayaan. Dadku isma oga. Waa inantaasi Muuna Xuseen bay sheeganaysaa. Waxaana halkaa inoogu soo qortay cayda marka laga reebo no Soomaali. Yani waynugula jiraan, waa layna haystaa. Dadko waxba ma ogidin. Boqolaal kun oo cadowa baa laynoo soo diro inugu dhex jiro, af Soomaaliga inala bartay oo miidiyada meel kasta ku jiro ka doodaya. Idinkuna Soomaali oo haystaanoo inoo egeg, balse anigu lahjadooda iyo fiijarkoodaan aqaanaa iyo weyga ay wax u qoraan ee u hadlaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Ayaan dhow waa lasoo kala saari doonaa qof waliba halkuu ka soo jeedayo, wuxuu dalkan ku joogo iyo cidda keentay iyo sababtu u joogay iyo wuxuu ka qabanayo. Way dhici doontaa, ma noqon doonto waraaba waa halay meelaan cidilo lahayn ma noqon doonto insha Allah. Dhowaan aad baana idiin salaamaya dhammaantiinba. Igu salaama dadka, ummaddana gaadhsiiya.